Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo maalintii lixaad oo xiriir ah uu dagaal toosa ka soconayo, iyadoo maamulka Somaliland xalayto ay ku dhawaaqday xabad joojin, haddana saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada deegaanka. Hal qof oo la xaqiijiyey inuu ku dhintay madfac ay soo tuureen ciidamada SNM ee ka amar qaato madaxweyne Muuse Biixi. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo saaka war-saxaafadeed ku sheegtay in iyaga lasoo weeraray oo ciidamo argagixiso ay ku tilmaameen ay soo weerareen. Qodobadaas ayaad daawan doontaan daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maalintii lixaad oo xiriir ah dagaal toosa uu ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka kale Somaliland xalayto ay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aan ah. Iyadoo xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland ayaa haddana saaka aroornimadii hore madaafiic waaweyn lagu soo garaacay magaalada Laasacaanood, iyadoo laga soo tuuray madfacaasi dhanka ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laasacaanood. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday maanta cisbitalka Gargaar ee magaalada Laasacaanood kadib markii uu ku soo dhacay madfacaasi ay la soo beegsadeen ciidamada SNM. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland saaka ayaa lagu yidhi: waxaa fariisimaha ciidankeenna saaka soo weeraray kooxihii argagixisada ahaa ee dagaalka ka waday magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somalilandna waa iska difaaceen, waxaana ay ku sugan yihiin xeryahoodii oo difaac ayay kaga jiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xalayto ku dhawaaqday xabad joojin aan shuruud lahayn, waxaana ay ku eedeeyeen dhanka kale in weli dagaalka ay wadaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in go'aanka Somaliland ay ku qaadatay si ay u muujiso inay diyaar u tahay in doorkeeda ay ka qaadato dejinta xiisadda, si wax kasta oo jiro lagu xalliyo miiska wadahadalka. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay aad uga xun yihiin mashaqada ka dhacday Laasacaanood, iyagoo ka tacsiyadeeyey dadkii ku naf waayey dagaalada oo socday shantii maalmood ee lasoo dhaafay, maanta oo maalintii lixaadna weli dagaalka uu sii soconayo.
Ugu horeysa xukuumad ahaan waxaanu aada uga xunnahay ama aada iyo aada uga tiiraanyansannahay inay ku soo korodho arrin tiiraanyale oo ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan degmada Lascaanood. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ciddii wax ku noqotay, hadday ciidamada qaranka tahay iyo haddii ay tahay dadkii shacabka ahaa intaba. Sida uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, xukuumad ahaan waxaanu sii daynay ilaa saddex madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhammeeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan kantarooli karin. Intaanu hadalnay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaadeen. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay la lafaguray, waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waqtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wadahadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay.
Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga. Dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartahay. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamada kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana la isugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaaladaha ka jira ee muddooyinkan u dambeeyey ka socday, waxaa xukuumadda Somaliland ay aada iyo aada uga xun tahay in halkaas dhibaata ay ka dhacdo, dadna ay ku nafwaayaan. Waxaa marka ugu horeysa xukuumaddu ay tacsiyadeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dadkii dhaawacmayna Ilaahay uga boogadhayo. Arrintaas xukuumadda Somaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiiraa oo ay ka mid yihiin afarta wasiira imika halkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale maxaan ku dhahda ayay ku maqan. Golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladani ay dhacday, iyadoo maxaanku dhahday aan dhib fara badani aanay dhicin, waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad maxaanku dhahday gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33-ka xubnood ah ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagoo ay ka hadlaan. Waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale. Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan 3 jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii maxaanku dhahdaye dareen siyaasadeed, wixii tabasho ah, wixii bulshadu ay tabayso in lagaga wada hadlo miiska dushiisao si nabadgelyole looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan maxaanku dhahday lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna maxaanku dhahdaa la isugu yimaado. Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadna xaaladda lagu soo celiyo, isla mar ahaan taasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladduna diyaar u tahay inay arrintaa qeybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo. Intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu Madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.